Nolol qurux badan baa ku lahaa. Wiil qurux badan baa ku dhalay, farxad baa ku soo maray.
Maasha Allah.
Sweden waxaa ka sheegi karaa iskaba yar, ma fahamte? Horta Sweden nolol fiican baa ku haystay.
Maasha Allah.
Waxaa ahaa gabar xaaslaan, xaas baan ahaa. Nolol qurux badan baa ku haystay oo waxaa haystay nolol qurux badan baa haystay, ma fahamte? Nin walba intiisaa la sheegaa.
Adiga intee joogtaan? Intee halkee baa ku jirtaa?
Jimcihii baa kasoo tegay Sweden.
Denmark jooga walaal.
Oh, Denmark, Denmark. Horta anigu Scandinavia weli maba aragba. Waa cunsur baa, laakiin se waa cunsur, cunsurtaa ku badan baa laygu yiri.
Waad intee joogtaa?
Aniga waxaa joogaa aniga Gabiley.
America jooga, America.
Gabiley, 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 anigaa jooga Gabiley.
Gobolka Xasiida.
Gabiley anigaa joognaba haddee.
Dee dhammaantiin ba reer Gabiley baynu wada joognaa, soo maaha?
Ha, Gabiley, Gabiley, Gabiley.
Waa sax.
Waanaynu sareerkiinuna Gabiley aynu joognaa. Waxay cunaa baashan la idhaahdo reer Gabiley waxay caan ku yihiin xasiida, moogti.
Xasiiday qarmaca, qarmacana aad bay ugu dheereeyaan.
Qarmaca iyo
Laakiinse Munira, xasiida ma taqaanaa? Xasiida iska caruurta
Xasiida waa garanaya xasiida, haa.
Ma fiicna xasiida adag baa ilmo yar loo dhiibay. Fiiri, fiiri, eeg, eeg, ilmo yar baa loo dhiibaya xasiid, moogti. Ilmihii yaraa waa ilmo yar oo dhibay, waa iminkaaba ilkihii usoo baxeen baa laga yaabaa. Xasiidii ilmihii yaraa markaa goosiis odhanaya, ilkihii baaba ma garanaysaa dhaqaaqaya.
Walle.
Hadhow markuu weynaado inankii yaraa waa kan kuuli.
Ma lagu maqlay, codkaagu noqday.
Sug, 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 anigaa codkayga hagaajinaya.
Mobile faqiir Jeenus
May, waa khadkaya. May, waxaan kaga jira aniga khadkaygaa Chinese, ma fahanti? Original baanu ahayna, iska dulqaata.
Asalkaaga halkee joogtaa? Runta sheeg, halkee joogtaa?
Dee anigu walaal waxaan joogaa Gibi sunigii kugu yidhi Munir, aniga ma qof been sheegaa waagi.
Gibile halkee ka Marka Gabiley halkee ka degan tahay, ii sheeg.
Ah, waa kaa.
Gabiley waxaa ka deganaya halka suuqa meesha masaajidka agtiisa, masaajidka
Suuqu magac buu leeyahay, magac suuqu waa ya.
Meesha oo masaajidka oo Sheekh Cali xagga ka dambeysa, meesha garoonka lagu ciyaaro hore, markaa waxoogaa u socoto meel baa kaa soo horbaxaysa, maaha lagu ciyaaro bahal oo magaceedii baan garanayn, waxa saa u garanayso ma garanay. Bahal baa jirta, fataatiirna maaha, fataatiirtoona way ka weyntay.
Taasi waa tee.
Adiga bahal yani adiga Gabiley un dee, Gabiley un ka soo qaad maxaa.
Ma Gabiley si fiican baa u kala qaanaa. Gabiley halkee ka degan tahay?
Sawnigan kuu sheegay meesha masaajidka agteeda. Meesha masaajidka adiga laftigaaga waa beri hore kugu dambeysay oo ilowday, ma ogtahay?
Wallaahi inana mar hore igu dambeyn waa garanayaa, si fiican baa u garanayaa.
Markii kugu dambeysay aada goorma ahayd?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum warahmatullahi wabarakaatu. Walaal, waa kaa qaadnay 2021-kii ugu dambeysay.
2021kii de waxaa kasoo wareeg 2021kii waxaa kasoo
Gabadha ha hadashay, gabadha ha hadashay, su gabadha rabta inay hadasho.
Waan wala salaamay dhammaan inta hoos joogta, inta kor joogta. Amiira, adigana abay waan ku salaamay.
Waa kaa qaaday walaala qaali.
Hay, mud baa noo galay, noo dhegeysan.
Haye waay.
Amiiradda qolka markaa waxa weeye maadaamood laba kun iyo dee 21kii aad ka timi meesha, 4 sano ka hor weeye, mogtay walaalo. Marka waa iloobisaa dee 4 sano oo qurbe, marna Faransiis, mar xaggan kale, mar xaggan kale, waa iska stress, mogtay, marka yar riix, mar xaggan, marka wax badan baa la iloobaya, ma garatay? Marka meeshii yarayd ee masaajidka ku agtaali wey, aniga xagga xaafadahan ka geli jiray.
May, Gabiley adduunkaa ugu jeclahay Gabiley, maba ilaawo Gabiley aniga.
Gabiili ma Gabiley de waa yani aduu Jabuuti miyaanan reer Jabuuti ahayn?
Reer Jabuuti baan ahay, laakiin Gabiley baa u xagaa bixi jiray. Gabiley aad baa u jeclahay Gabiley.
Dee ha dee ma saddexdii bilood waxaad doonaysaa inaad nugula gogo saddexda bilood ee yare laga soo yaro baxsado kuleelaha Jabuuti?
Maxay Gabiley guri baa ku leenahay, guryaa ku leenahay, nu deganahay be.
Okay, de markaa reer Gabiley waa isku arkaynaa be. Goormaa isleedahay aad?
Gabiley samarkaa isleeyahay aad.
Kan mise ka dambe?
May, kan insha Allah.
Oo kan waa la galay be, kan waa waxba kama harsana be.
Dee intaa yara ka harsan baa halkan joogaya Gabiley ba. Inankayga soomaa Hargeysa geynaya Maahir.
Maasha Allah, maasha Allah. Hala geeyo.
Okay, Hargeysa, Hargeysa xagee ka geynaysaa? Hargeysa xaafadii?
Waxaa geynayaa Hargeysa geynayaa, waxaa geynayaa Muqdisho, marka dambe Baydhabo, marka dambe waa soo celinayaa.
Oo kii yaraa wad wareerisay be.
Haa.
Inanka yar ma xageed waa qoladii waa kii yaraa ee muxuu ahaa ninkii, ma garanaysaa, maalmo dhow tole TikTok haystay lahaa ciyaalka Soomaalidu inay dhintaan looma ogola, inay gaaloobaan looma ogola, diyaarad baa laga dhigay caasi.
Exactamo, taaba ka dhigaya haddaba.
Dee ka daa, ka yar ka daa yani
Maya, isaga fasax buu aadayaa, ma fahamtay?
Carabaha gee, carabaha adiga carabiyad ma tiida.
Inta wadan inankay ku jiraa kuu sheegayaa. Wuxuu ku jiraa Yabanta, wuxuu ku jiraa Jabuuti, wuxuu ku jiraa Hargeysa, wuxuu ku jiraa Muqdisho, wuxuu ku jiraa Baydhabo. Bal ka war inta wadan inankaa ku jiro.
Waa laandheere banaan degay.
International, maasha Allah, international waa Maahir Yare.
Hadduu doono Jabuuti baa aadaya, hooyadii baa ku dhalatay. Hadduu doono Yaban, hooyadii baa le oo de Yaban aabahay baa kasoo jeeda. Somaliland ayeydii hooyo ayaa degan oo deegaankiisa waaye. Muqdisho aabihii, Muqdisho waa Muqdisho aabihii baa deganaa.
Amiir adiga Adiga muwalad adiga Muwalad baad Muwalad ba muwaladad.
Baydhabana waa deegaankiisa. Ya? Haa, aniga aabahay baa Yaban, hooyada baa Somarona Soomaalida.
Wallahi friends badan baa, asxaab badan baa ku ayaa nimanka cadaabta ee reer Yaman.
Waxa weeyaan Dalmar, waa Dalmar inankayga magaca Dalmar waa inaa loo saaraa. Maahir waa laga daynayaa, Maahir Yare Dalmar waa inaa loo saaraa.
Dee Iminka laga bilaabo waaba waxaanu Dalmar baaba ee hadhow toole markaan ku nahno Dalmar ka waran, Dalmar waa yaha nagu odhan inta diloodo.
Wallahi inaana oranin Dalmar weeyaan Maahir.
War hadhow toole marka meelaha kugu aragno dee maalmaha aad iska faraxsantay marka kusoo salaamo.
Haa, bes marka kalena.
Maalmaha bilaa stresskan kugu soo beegaya dee marka bilaa stress.
Ayga Ilaahay ima keeno.
Naya Amiira.
Walaalo Farduus, laygu maqli maayo stress dambe, aniga ka tegay wixii khalaas, hore u socdaa. Hee walaala had Farduus.
Hay soo wacdee.
Haye. Waaye Lambar haye, hadda waa kusoo wico ka baxa leefka, marxaba.
Soo wac. Haye.
Haye.
Maxaa tiri Amiray Faransiiskii sidiisa kale ka waran meesha?
Wallaahi bilaahi, Faransiiska waa ku haysta aniga, ma fahamtin, adduunka ugu jecelahay Faransiiska, waxaa ku dooranaya haba yaraatee ma jirto.
Parle français.
Ben oui, je parle français.
Anu waxaan ka aqaanaa Faransiiska s'il te plaît baa ka aqaanaa, s'il te plaît.
Ah, s'il te plaît, waa ku baryayaa waaye.
S'il te plaît iyo naa waa ku baryayaa maaha malaha.
Salam alaikum.
Alhamdulillah, alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tu vas bien?
Ma waan ku baryaaba.
Alhamdulillah, et vous, ça va?
Alhamdulillah, tout va bien.
Ça va, toi Luuq.
T'as bien rentré?
Oui, j'ai bien rentré. Alhamdulillah, wallahi, mashallah, tout va bien.
Ouais. Félicitations de.
Merci, Habib.
Waa niyo.
Merci.
Après baynu Faransiiska wada hadlaynaa après.
Hablaha reer Jabuuti follow baa wala siiyaa, waa jeclahay hablaha reer Jabuuti, ma fahamtay?
Après.
Private ba ku jirtaa laakiin ma ku siin karo. Waa inaad adiga iga saarta, ka saartaa private-ka, ii soo celisaa.
Haddaan tegi lahaa Jabuuti iyo waxaan noqon lahaa catuuti ama
Et voilà, t'as bien reposé.
Haa wallahi, alxamdulillah.
Anuu reer Anuu reer Jabuuti hadalkoogaa jeclay kula hadlaan.
Bien
Wiilka reer Jabuuti, gabar reer Jabuuti oo doon Daamira.
Isagaa iska heli doona, waxa ma raaraadin.
Adigu miyaanad gabar hayn? Adigu maxaa, adigu ma nin baa tahay? Xagee baad gabar kale nooga maqiiqaysaa?
Gabadha hataa la
Adigu nin baa tahay miyaa walaalo?
Anu xasilaan.
Haddii la qabo waan ka furayaaba, soo maa ka qaba.
Odaygii.
Waan ka furanayaaba.
Ya?
Intaan ka furtan annaka isguursanina mise iniga Amiira labadeena isku baxna miyaa?
Anu saas.
Ma aniga? May, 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 may.
Adigu iyo anigaa isku yaacnaa. Ka yar baan kula haynayaa, ma ogtahay? Ka yar baan kula haynayaa waxaa meelahaasan xadiiqadahaasan iminka eeg. Yurub ma taqaanaa? Yurub waa meel xun, aan ku warramo. Yurub waxay Yurub dadka xumaayoo dhan.
Gabiilaba kuugu keena Gabiilaba kuugu keena. Aniga ma
Mime, fiiri, fiiri. Yurub, Yurub, fiiri dee horta, dhegeyso.
wiil baan jeclahay, wiil carooskayga.
Naa jacaylkaa xataa waa lagaa dhaq.
Ani carooskayga waa dhawaan.
Jacaylkaa waa lagaa baabiinayaa, waa lagaa dhaqdhaqayaa.
Ilaahay Inaad dib wax u jeclaanay ma moodo, laakiin waa jeclaaday hadda, mogta jacayl baa hayaa markaas.
Jacayl ma aha, waa xiiso, waa xiiso. Annaga ku warramaya dee.
Muniira hadday guursato, nin quraabay guursanaysaa, waa nin Jabuutiyaana ayay guursanaysaa, cid kale ay guursanaysaa malaha. Cid doonaa ka noqdo, khalaas, c'est fini.
Oo adigu
C'est fini de.
Naahedhe.
Ah, waayo Jabuutiyaan gabadha hore uma furaan.
Miya kaale, kaale.
Walle wallahi.
Jabuuti waxay naawiis Anaaba Anaa garanaya saddex Dhegi.
waa sidaas gabadha furaan beerna. Eeg hadda, eeg. Raggana isku mid maaha, moogta. Hadda ils sont pas tous pareils.
Saddex family.
Mais si on fait.
Iminka afar reer baan garanaya, afar naa dhegeyso, afar reer baan garanaya oo afartu waa reer Jabuuti. Iminka way isku fureenayow, maxkamadaa la iskula jiraa, waa la iscadaabay.
Reer Jabuuti isma furaa xaggee ka leedahay, Natasha?
Wallahi way adag tahay dee.
Naashays.
Annagoo ta guurku wuu adag yahay si laysku guursado, laakiin gabadha hadday guursato
Weligeed ma ka tagta ninka waa
adag tahay.
Anigu lambaradooda ma ku siiyaa afar faalmiyo reer Jabuuti oo Kala yaacay.
Kuma oranayo. Meesha markaan dusha ahaan markaan ka hadlo, seeqaaq way adag tahay gabadh oo nin ay kala tegaan. Xabad xabad ma aqaani, laakiinse intoo badan way adag.
Miyaanad maqal seedigaha colaysan walaasha waxay noqon doonto mooye? Waxaasu maaha inay wax la inay waa reer Jabuuti isma furaan iyo waxaas waa sheeko yaroo ma garanaysaa.
Maya dee, ma Eeg, dhegeyso, dhegeyso, eeg.
Sawnigan anaaba kula waan arkee, anaa arkayba indhahan ka
Arag dee, kuma diidani, kuma diidani.
Mid baan markhaati baan ka ahaa, markhaati mid baan Mid baan saddex baan markhaati ka ahaa, mid qura atun baan markhaati ka ahaa, saddexda kaleba.
Laakiinse xabad 90% marka la eego. Walaal, boqolkiiba 90 Baan ku dhahay sida laysku furo annaga way adag tahay baan ku dhahay, ma fahantay? Boqolkiiba 90 annaga way adag.
Waayii walaalay. Kuwa halkan kuwii halkan isfurayay markaa ma photocopy bay ahaayeenoo?
Eeg, 90% baan ku dhahay anugu dadku qasab maahee. Ee xabad xabad dad way jiraan, balse laakiin 90% way adag tahay, waayo anaga guurku wuu nagu adagaa si laysku guursado. Meelaha dhulkiina in gabadha 15 jir iyo 14 jir lagu dhisay maaha.
Anigu iminka anigu waxaan ahay anigu
Anagu gabadha iyo ninku markay kasoo go'do inay saaroosaan bay saaroosayaan. Gabadhuna kuma degdegaan, anaga guurku laguma degdego.
May, sidaa maaha eenay, anaaba garanaya tuyaroo reer Jabuutiyo ciyaal haysatee.
Calafkuna wuu iska jiraa dee, waqtigee labada qof kala dhamaanaya, laakiinse marka saa u eegta anaga ahaan way adag tahay sida laysku furo.
Waa run, waa run.
Adigu malaha waan adigu inantan naasho la yidhaahdo, adigu ma naftaadaad ka hadlaysaa mise dadkii reer Jabuutiyo waxaad ilaa adigaa iska hadlay miyaa?
Ahaan baan kuu sheegayaa.
Waar waxay kuu sheegaysaa dadka reer Jabuuti, waa runta Natasha iyo Amiira baa reer Jabuuti isma furaan. Ilaahay nimuu nasiibku kala dhameeyey maahine. Annaga waxaad noo moodaysaa Soomaalida kale ee imkaarka ismehersadaanba imkaar divorce kala qaadanayo. Waryaa hablaha yar yar jibsan baan ku yiri.
Hadda Maydii wacaa hadda maydii wacaa?
Maxaad noogu wici?
Maya, iyagu idhegeyso, mid baan kuu sheegay, meel wax yar baan kaa tusay.
Waxaan ogey, waxaan ogey.
Dhegeyso, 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 mid baan kuu sheegayaa.
Muslimo, waxaan ogey baan sheegay. Anigu markhaati baan ka ahaa.
Idhegeysatay, labada qof iyo saddexda qof eed aragtay maaha ummadoo dhan, ma fahantay?
Dee waa anigu intaasun baan
Jabuuti meel qura ma degtay, meel walba way degtaa. Dhegeyso, labada qof ee calafku kala dhamaada inaad aragto maaha, balse meel yar baan wax kaa tusi. Annagu waxaan leenahay go'aanaan leenahay, xeerar baa meesha noo yaala. Haddii labada qof ay kala tegayaan, si dhayala kuma kala tegaan. Tolkii iyo wax meel walba la fadhiisanaya. Tolka hadday kasoo dhammaato, dhankii dowladda haddana loo weecanaya. Si fudud layskuma furo. Laakiin inagu markaad afka ku dhawaaqdiina tiraa saddexdii baad iga tahay, alaabtiiba gabadha dibadiiba u guratay, way kaa baxday, iyadooba 2 bil amba bilba kaa maqnay mid kale soo xaray soo hoysay. Waxyaalahaas annaga ma jirto, mustaxiil weyn.
May walaalo, may walaalo, aan ku warramo.
Shareeca anaguna
Waxa weeye may shareeca noocidi kuma dhaqantee. Ee anu waxaan kuu sheegayaa in reer Jabuutina bini'aadanka la mid yihiin, isna guursadaan isna furaan, sidaa imika caalamku yahay.
War ragga reer Jabuuti hamigooga afar naagood, shan naagood kuma jirto. Raggiina Soomaalida madaxiina oo meesha
Dee inaad waa niman yaryaroo cadceedda wiriirisay, waa dad wareersan. Cadceedda waa cadceedda dee ayaabeen maskaxdoodu afar ma qaadi karto, saddex ma qaadi karto.
Wareersan, Wallaahi waa inaga dhaadhacsan.
Idinkan sheegaya xagga Jabuuti
Anaga waxaa qiimaha qofkii ka hadlayaan, naag naag lagama daba keeno.
Natasha, Natasha.
Qiimuhu ka hadlaya hankiisu ka dhaqaaqaya inuu inigoo xoolana haysan Meelba meel
Waa cadceedda dee, idinku wadanku kulayl baad meel kulul baad degantihiin.
Waryahay
Meel kulul baad degantihiin.
Haddana degsin oon fadhinaa Oo gabadha
Waryahay, dhegeyso.
De waa kuleylkaas waxa waa kuleylka dee walaal, waa kuleylka. Oo kuleylkii markaa afar iyo saddex.
Annagoo kuleylka sidaa ayaa haddana edeb leenahay.
Waryaa, cayda annaga cayda hanoola soo bareeri. Waa kuleelka, waa kuleelka, maxaa laasay noo haysataa?
Dhegeyso, war Kuleylka iyagoo kuleylkaa ku nool iyo edeb iyo asluub ku fadhiyaanoo gabadha helaana edeb fadhiyaan.
Dee anaaba garanay dee waana dee walaalo.
Sidoo kale ma hoosta ka
Anigu waxaan iminka heedhe.
Waar way kala tegaan dadka oo nasiibkaa kala kaxeeya, laakiin habluhu waxay kuleeyihiin kuma badnin reer Jabuuti haddaan nahay, furitaan kuma badni baa lagu yidhi. Adu aqbal wixii lagu yidhi, laakiin maxaad uga daba caynadaysaa hablaha?
Maya, wii lamid, dadkii lamid yihiin.
Waa kuleelka, waa maxayga, waxay ku yidhahdeen nasiibku u jiraa.
Walaalo, Muslimo, sidaa maaha.
Laakiin reer Jabuuti
Maya, inanta la idhaahdo Muslimo waxa weeye reer Jabuuti amba furnin ha noqoto, amba guur ha noqoto, amba nolol kale ha noqoto, ee waa dadkun bay lamid yihiin walaala dee. Waxba
May, dadka way la mid yihiin, ma diidaniin nasiib.
Anuu kuma dhihin dadka lamid ma naha, kuma dhihin walaalow, si qaldan baad u fahamtay.
Waad isfurtaan dee.
Dadka annagu iyo dadkan in Soomaalida Muqdisho degta iyo Itoobiya dega isku dhaqan ma naho.
Aan ku warramo.
Naasha inanta la idhaahdo aan ku warramo.
Waa Natasha la yidhaahdaa.
Waana isfuraan. Ma Natasha la idhaha mise Naasha? Anu magaca meesha ku qoran baa akhriya ma.
Nazha.
Nadhaha, nadha.
Nasha dee nadha ma garanay magacyadii Soomaalida ahaa. Magacii hooyihi aaba kuu bixiyo walaa soo qaado. Kan hooyihi aaba kuma bixine, kii hooyihi aaba ku
Adiga magaceega waxay ku soo qoratoon ku raa.
Dee yaa
Waar toocis.
Dee aar waa
Ninku toocis buu doonaya, toocis wala toocis oo dhuuma dhuumuu rabaa.
May, walaale.
Adiga adiga ii magac ii bixi, adiga ii bixi. Kaas hooyaday aabbahay baa ila baxee. Aduu midaad jeceshahay iigu yeedh haddaad rabti.
Dee walaalo, haddii aan magac anuu kuu bixiyo waa iska caadiyo. Waxaan doono hablahaas magacyadaas Soomaalida magac ka mid unbaa soo qabanaya.
Aduu magacaad jeceshahay iigu yeedh, kanin dee waalidkayga ila baxee.
Laakiinse
Ka waalidkayga inta halkaas ka dhigta, aduu kaad rabti iigu yeedh.
Dee ama magacaanu dee kaama bedeli karayo walaalo. Eenay kaa aabihii hooy kugu yeedhin baynu anaguna kugu yeedhina.
Odayga ku haya magaca hooyaday aabbaha kula bixin baad ku qoratay. Maxaad ku ogta hadday
Maya, magacaan kari waayey. Waxaan isiri bal magac dee la karayo inantu ha sheegto, ma fahanti? Laakiin dee hadduu kan biyey kii hooyo aabuu bixiyeen. Jabuuti waa another level, waa Faransiis yaryar. Markaa waana isfuraan, waana isguursadaan. Wax dee khaladana kuma jiro, dadku bay taani kula mid yihiin. Waa markaa waxa weeye
Waryaa, annagaa noo hoos geli Faransiiska yaryara sheegaysa haysee. Waxaan ku hore Jabuuti dad xeer leh oo sharci leh oo xeer leh oo kala dambeeya ayaa naga Faransiiska yar buu leeyahay. Faransiis yar hadday yihiin waa waxay barteen.
Ma walaal, wali biliyo tollo ilaani horta sanaan u hadlaya aniga iminka iga ma aha eenay. Hadda waan iskala sheekaysanaya si caadi un bay.
May, waxbaan kuu sheegay, waxa u daran ma kuu sheegaa? Reer Jabuuti Annaku reer Jabuuti waa nahay, laakiin isma qaadqaadno.
Walaalo, Soomaaliga inaan aqoon hana moodin.
Laakiin reer Jabuuti
Soo galeen.
Ha ku dheeran walaal, respect si.
Maya, dee maanaaba ku anu walaalay horta aan ku warramo.
Walaalow, sideega bedel, ka dhac, ka dhac, ka wareeg halkaas Jabuutiyaan ka wareego.
Dee Jabuuti maxaa anigu haddii aan qabsado maxaa ku haddii aan qabsado xataa maxaan yeeli karayaa baa ka horreysa horta?
Maxaa dhacay? Ma fahmin maxaa dhacay Jabuuti, maxaa dhacay?
Qasbane.
Dee waxba may dhicin nin yira ee in reer Jabuuti ma kala tagaan iyo way kala tagaan ba halkaa nala gashay.
Reer Jabuuti ma kala tagaan.
Walaalow, kuma oran. Waxaan ku dhahay walaalow.
Aniguna dee anu afartaydii un baan ma garanaysaa afartii un baan leeyahay dee afar qof baan arkay oo
Afartu nasiibka ka xumaadaad aragtay dee dadkoo dhan maad arkin. Dadkoo dhan baad tirakoob ku haysaa adigu, maxaa qaldan?
Anigu waxaan arkay afartaasuna dee waxaa ma garanaysaa maadaama afartii qof
Ayaa haddaba ma la bedeli karo Jabuuti? Ma laga bedeli karo sheekada dhanba Jabuuti? Khalaas, ha la bedelo.
Aa, ka dhac, ka dhac.
Marka inantaasaa marka mawduuca ka baxnaba soo celinaysay adiga Munira Gabiileydeenii baynu isku arkaynaa. Maxaa tiri Gabiley labada waxay imanaysaa soo maaha 25ka?
Ha, 2025-ka imaanaya, hadda imaanaya Gabile shawarka.
Waynu weli anigu waxaan u haystaa in labiyo anigu weli anaa waxaan u haystaaba in 24kii lagu jiro oo 25ka weli caadi maskaxdaydu uma aqbalin.
May, waa 25-kii wey hadda, madaxaaga waa inay aqbashaa.
24kii in baan u haystaa, imika waxaan ku lahaa 25kaad imanaysaa miya?
Caalamkaluu joogaa miskiinka. Caalamkii kalaa joogtaa miya arka?
Ethiopia.
Walaal,
Horta Ethiopia Horta maya, Ethiopia
Caalamkii kalaa joogtaa miya arka?
Ethiopia
horta
Caalamkii kalaa
Ethiopia weli ma gaarin ma 2004 ku jirta Ethiopia.
Waa 18kii soo marayaan.
17 bay ku jirtaa.
Cuquba ku dhacday, cuquba.
Afraad bay ku jirtaa.
17 soo marayaan.
18 iyo 17 labada mid bay ku jirta.
Wallaahi.
Waa dee Ethiopia waa cuquba ku dhacday, adduunka way ka dambeeyaan. Haddaad rabto inaad da'da, haddaad rabto inay da'daadu yaraato xataa Ethiopia la iska aadaayo, dhowr sanaa kaa go'aya.
Ethiopia ba aadaya, da'da waa inaa yareeyaa, 40 baa laygu yidhi, waa inaa yareeyaa da'da.
10 baa kaa go'aya, 30 baad kusoo fadhiisanaysaa.
Haa, wakaas waa jawi degane, maanta laga bilaabo Ethiopia laygu ogyahay aniga.
Anaa ku sheegay markaadan miisaarkaaga xusaysi 10 un ka go.
Haa, waa sidaas, anuma dadka kalaa kamid 40 baa laygu dar, 10 baa 30 baaba taaganahan maanta laga bilaabe.
30 baa isku badisa, 25 sheego.
Haa, wallaahi bilow 30 waba isku badiyeyba, dadka ma isku badiyaane.
Aniga markay igu yaro badatay da'du, ma garanaysaa, lambarku markuu yaro kordhaba Adiis baan yaro tagaayo, waan soo yarcadaay, markaasaan soo noqdaa.
Marka waa kaasoo da'dii baa kaasoo yaraata.
Culays badan baa iga soo daadegabaniyow, anigoo yaryaraaday oo iska habiyo oo faraxsan baan soo noqdaa. Mar alla markaa Yurub cagti soo geliyaan haddana yaa ilaahal caalamiin, stress caadiya.
Haa, Yurubtaa joogta haddaba, adigaa iskhashifay saaxiib, Yurubtaa joogta. Okay, afkaagaas Xaday.
Waa. Haye, waxaanu ka joognaa meelaha mataqaanaa rafiilowrka.
Halkee halkaasi? Faransiiska joogtaa?
Iyo Faransiiska ma joogo aniga. Faransiiska waa ka baqaabanayo, meesha waa la isku dilaa mawji.
Jarmal uu joogaa,
Nafteeda waa uga baqaabanaya.
Jarmal buu joogaa, Jarmalka, okay.
Jarmalna ma joogo wallaahi walaale. Marka haddaad doonaysaan eenay
Itaaliya joogtaa? Itaaliya, Itaaliya, Itaaliya.
Amunir Itaaliya walaal ma joogay, kor iga baxa oo halkan joogay iska daayo.
Faraa laga hayaa Muniira, iska dhaaf, faraa laga hayaa.
Wallaahi Ninkani waxbaa faraha laga bas, waa kaa qallayna haddaba.
Faraa laga hayaa miskiinka. Haa, waa
May ka dhac, may waxba laygama hayo. Maxaa layga hayni? Nin weynoo yani maca sawir ma galo, sawir weligay.
Maya.
Meelahan TikTokan xariif maca TikTokayga video iyo waxba ma soo dhigo, waxba ma duubo jo. Anaaba magaraysaa.
Mala bidaara qaala maleena bidaarta la dhuumanay.
Hadda waxaa soo
Haa, waa fahmi.
Wallaahi waa hani, maxaa tiri, maxaa tiri?
Haa, bidaarta la khajilaya la dhuuman.
Yaa kuu sheegayna walaal?
Waan fahmay de.
See ku fahanti?
Soo aqoonyahan sorry.
Timaha weyn, timo weyn leeyahay.
Waa la dhukurtaa le, bidaar markay kugu taalo waa la dhukurtaa, waxaa la dhahaa fashion.
Naayigu
Ah, wallahi waa qurux.
Soo follow garee hani, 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 waxba faham naa hani, horta kaalay, ma lagu qabaa mise waa haddii aan lagu qabin isoo follow gareeyo may maakon ku imayabe.
Maya, waa lii qabaa.
Ninkani waa funny.
Timahaad ii beeraysa.
Maya, ma ku beeri lahayn, an waa kaa dhukuri lahay un, waxaan dhihi lahaa odagayga waa fashion ku cusub waaye.
Waa ii dabaysaa be, waa ii dabaysaa timaha.
Haa, waa kaa, waa kaa.
Inagida halkaa ma oran karayna. Waxaan ku yidhi horta bal aan kusoo yaro eegayso hani qurux aan ku dhex galay.
Yaa.
Balsu waan kusoo yaro fiirinaya, caadi soo maa? Waa tan ami hani YouTube-kayga kusoo yaaca please, waa codsi.
Ama YouTube baan leedahay. Muxuu soo dhigaa? YouTube-kayga kusoo yaaca, waa codsi please.
Muxuu soo dhigaa YouTube-kiis?
Wallaahi waa funny ninkani.
Wuuna maqlooyaa laakiin.
Waa idhaahe.
Wuuna maqlooyaa, xaguu aaday. Maya, xaguu aaday, wuuna maqlooyaa.
Meeshaad u aado meeshaada.
Astaqfirullah.
Ka sheegayaa marka haddaan aadno.
Maya, YouTube-kiis wejigiisa bal arkooya, maxaa laga aadaa? Qofka wejigiis la arkoona.
Horta isku kalsoonaada, sawirkaaga na tusi ama kaamirada furo.
Haa, wejigiisa na tusa, markaasaa aadeynaa YouTube.
Waa weyneynaya ay sugarto.
Haa.
Maahir u hurdaa. Intuu hurdaa ani faa'iidaysta moogta, hatuu soo jeedo waxay weeyaan qab qub qab qab qabtaay weeyaan, ma fahamteen?
Aa, maasha Allah, iska nasta dhaf. Waad soo laabanaysiin Sweden, Munira?
Sweden ma laabanayo, nolosheeda ma laabanayo Sweden.
Okay. Bas waad kasoo fara dhaqateen, maasha Allah.
Nolosheeda waa kasoo farxay.
Waan kaa soo noqday, waan kaa soo noqday hani, waan kaa soo laabtay.
Ay, maxaa soo aragtay?
Dee waxaan ku soo arkay inaad tidhi inaad waxaan ku soo arkay inaad eenay aad ku qoratay YouTube-kayga kusoo yaaca.
YouTube-ka ma aadaayay, ma soo fiiris?
Dee YouTube-kaaga maxaa ku qoran? Magac ii sheeg, maxaa kugu qoran?
Umu Siham.
Maxaan ku qoraa?
Maxaa samaysaa, maxaa samaysaa YouTube-ka, qurxay?
Waxba wallaahi ma soo dhigo Muniira, meeqa sanaa leeyahay makse. Anaa ugu horeeya YouTube wax samaysto. Soomaalida dhan way iga wada dambeeyeen. Haddana wax ma dhigo.
Okay, aniga haddaa dhigdhigaa, haddaa soo galayba YouTube.
Waxba ma
Nin wax bartay saaxiib, I love you. Saaxiibka baa soo galay, nin wax bartay, boqortooyo.
Maasha Allah.
Ah, nin wax bartay waa saaxiibkay aga.
Maxaa tidhahdeen markaan iyow?
Aawi nin wax barto.
Hablahaygii.
Anige.
Nin wax barto hoostuu joogaa.
Waa waxaan yidhi hadhe Hablahow, hablow, maxaad hay, maxaad waa sow in Munira sow aanay ilaa markan imi ilaa hadda dawani si fiican sow kuma sheekeen ilaa markii hore balantaas ahayd.
Wallaahi Thank you saaxiib, aad baa umahadsan tahay.
Masha Allah, faniya Arka.
Idinku lahaa. Maanta dhan baan dhurmaya, waan idinku lahaa, idinku haddii aydan oran aamu naga.
Arka Fanaan baad u eg tahay, ma haysaa arka? Horta su-aalaan ku weydiiyey, codkaaga fanaan uu eg yahay.
Wallaahi walaalay.
Saaxiib.
May, ma heeso.
Asalaamu calaykum.
Qof iska caadi oo waxaan iska ahay shicib oo magaalada meelahan iska dhex iska jooga meelaha.
Adeer nolosha gabdhaha salaame. Waradha ii
Waa salaanta ka qaaday wiilka.
Waar waa kaa qaaday walaala qaali, nin wax bartay soo dhawo saaxib.
Salaamayaa. Waradha Munira miyaa baxday?
Bes kasoo naga baxay, Faransiiska jooga, nin wax bartay.
Waa ila kaftamaysaa.
Wallahi bile.
Aynintaa digan balaan ku darsada.
Saa iskuma
Digan fulugu ii soo celiyaa.
Nin wax bartay soo niga intii u dambeysay wala hadlayna ku yidhi waa niga baxaya. Soodigii ogaa soo niga ku sheegay.
Okay, maalinta Mahir Baasir baasabor kusoo qaadaysaa ugu dambaysa marinaya.
Maalintii baa ku lahaa waa baxaynaa, laakiin 17-kaa baxayna aniga ku lahaa.
Ma naba tagtaa baa ka hor xaaladaada?
Alxamdulilah, wallaahi bilaahi waa nabad tegay, bele ma jirto, ilaahay baa
Ma naga raysatay mise waa noo haystay?
Ya.
Munira kaalay.
Naga haysatay mise waa naga haystay?
Ma waxa soo xilligii iskus baad ortay.
Intaan jeclaa waa u xiisay, laakiin inta kale may.
Wallaahi.
Wallaahi.
Mahriir ma fiican yahay?
Maahireer uu fiican yahay, alxamdulilah, wallaahi maasha
Wejigaaga laga garanaya, waaba isbedesheen oo nooc kale qurux kale u jeedaade.
Allah. Saaxiib, waa seexda ayaamahanay baraamus hurdadii waa adiga noloshiida waa iska ogtahay saaxiib adigu ye. Saaxiibka keliya taa lahaa waa isaga, ma fahamtay? Aan la sheekaysan jiray isaga iyo laba wiil oo kale.
Boqorada ilaahay baa tahay baay, sharaf iyo karaama leedahay. Waxaan ku weydiinayaa Baariis baa.
Hataa wax yar, xitaa hataa wax qaldan wuxuu ku lahaa istaag, joog, aniga annagana dhegayso, aniga i dhegayso, hadalkaa jooji, waxaa ha sameey marka igu idhaahay namadaa saxaabtay ma sameeyo.
Sharaf baa leedahay, sharaf baa leedahay, qof qiimo baa tahay.
Wallaahi weligaa rag la saaxiib wallah.
Waxaan ku weydiinayaa Baariis miyaa? Baariis miyaa mise?
Baari waa ka tegey, waxaa tegay iminka Liil.
Liil baa tagtay.
Baariis.
Ah, halkii deegaankayga Baa tegey.
Kaalay liish. Kaalay, kaalay, liish miyaanay hayn halkan tii oo magaalada yaree xadka Belgium iyo Faransiiska?
Exactement, ha, sax.
Xaggaasa deganti miyaa?
Ah, halkaa baa degay, hadda soo degay.
Dee waad soo dhawaatay hayaay, marba marka mise waa soo dhawaanaysaa, adigii kii yaraa waa soo dhawaanaysaan mawti, anna waxaan sii diyaarinayaa tii yarayd.
Waa bilowday.
Soo laabanaysaa?
Ma bilaabin.
La yiraahdo Muniray, ma noo soo laabanaysaa?
Ma soo laabanaya.
Waar ma soo laabanayso, maxay kasoo doonaysaa? Ha noqon, ha tegin.
Ma tagayo Sweden dambe.
Faransiiska.
Hubka dhig.
Dadka jeclahay waa u yeedhanaya, aniga casuumaya Faransiiska.
Muniray, ma maqlaysaa aniga?
Faransa kugu imaanayna.
Marka eeg Munira, Munira, dadkan waxaad u yeedhaysa, dadkan waxa waa reedhe, maxaad ka
War ninkan qaylo badanaa, ninkan xanuunsan yahay.
Beri baa cirbidaa ku fakatay.
Ninkan xanuunsan yahay, soo qaylo badan.
Muudka geliye ma oga, ka waran, ilaahay baa ku dhaaratay.
Cirbidaa ku fakatay, cirbid.
Xataa waa la isdhegeystaa, ma garanayo maanta.
May cirbidaa maalin ku fakatay noo miskiinka hala yaabin.
Waryaa nin wax bartay, nin wax bartay, waxaad tidhaahdaa muudkii gal inaan hadleen doonayaa.
Hada naga daa qaylada, meesha lagu sheekaysanaya xaggee noo hor cararaysaa? Gabadhii waa maqli laanahay.
Eeg, waxaad waar qofkan reer miyiga waxaad tidhaahdaa u muudkiga gal, markaa waa kaa gelayaa bis.
Haye waaye, muudka gal hadda.
Bal muud noo gelinayo, qof dhiman dhiman waa hor cararaya, qurbaha waa lagu washaadee, muud gelinayo.
Waar qofkan
Qof bal naga daa qaylada.
Braa, wallaahi bilaa braa, waryaa, waryaa, qurac baa ti caadi iska dhig yaa.
Haye waaya, muud gelin marka, qurac baan nahay marka caqliyahow. Wareedha Munira, ma maqlaysaa?
Ah saaxiib.
Horta saaxiib, waa kuu hambalyeynaya haddaan nabad tagtay.
Thank you.
Adiga iyo Maahir Yare, insha Allah nolol wacan waa kuu rajeynaya, boqorad baa tahay, mar walba adaa guuleysanaya, horaa kugu sheegay. Waxa weye hadda Faransiiska joogtaa, waddankaagii aad la qabsatay, aad waxa weye ku dhalan gaartay baa joogtaa, xaaladaadu waa safe weeye. Annagana markay xaaladaadu kala degto oo waxa weeye safe noqoto oo waxa weeye aad Maahir iyo arrimihiisu ay dhammaadaan, dee waddankan waa Sweden, waa garanaysaa, waa meeshii aad la qabsatay oo farxado badan baa kaa soo maray, asxaab badan baa ku leedahay. Noo soo laabo, noo soo laabo, weli waa ku jecelahay karaamadaada iyo adiga waxa weeye.
Alla haddaa Göteborg yimaado gurigaaga kusoo degayaa saaxiib.
Ha laaban, ha laaban, ha laaban, ha muni wax sigaan lagula iman, liishaada iska joog.
Muudka dalaq saaxiib, nin wax bartay wallaahi gurigaaga.
Dumarka Faransiiska iyo Jarmalka iyo dadka noocan jooga dhiman dhimanka ah farxad ma haystaan, ma garatay? Iyagoo dhan ba wada waalayin, midiya wada wataan, dulqaad xataa male, sheekadii iyo hadalkii xataa ma sugi karaan, mogtahay? Waddan baa ka tagtay dadku kaftamaan oo jawi degan oo
Hubka dhig adi, hubka dhig.
Ha, waddan la wada waalan yahay baa tagtay hadda, mogtahay? Su'aal waa ku weydiinaya. Way huma jirahe, waa meesha lagu kaftamaya. Su'aal lama ku weydiiyaa?
Hee saaxiib.
Intaa Sweden ku noolayd iyo intaa Faransiiska ku noolayd markaa isbarbar dhigto, Keebaa waxaa is leedahay 90% waa farxad waa taalley?
Horta wallaahi, horta nin walba intiisa la sheegaa, ma og tahay?
Aad iyo aad.
Mana fiicna beentu, bil-aadan been ma fiicna. Hataa qof weynkeed waa inaa mar walba runta sheega.
Maxaa isku keenay?
Waa horta muudka gal.
Deegaan bay
Muudka gal, anigu waxay weydiiyey muudka gal bal horta.
Nimankaa dhiman, nimankaa naga aamus walaal.
Horta Sweden nolol fiican baa ku haystay.
Masha Allah.
Waxaa ahaa gabar xaaslaan, xaas baan ahaa, nolol qurux badan baa ku haystay oo waxaa haystay nolol qurux badan baa haystay, ma fahamtay? Nin walba intiisaa la sheegaa.
Masha
Laakiin sideedaad kaga bilow 2024-kii ilaa bishii January bilowgeygii ani ma tirsado, laakiin Sweden
Adiga macnaha waxaa ka saartay intii problem ku dhacay iyo buuqa iyo magaraysaa, ma kaas waa ka jaraysaa, absolute.
Ah, waa ka jarayaa.
Laakiin sidoo kale wadan degan oo jawi degana oo dad qalbi wanaagsan ku nool yihiin oo asxaab badan aad ku leedahay.
Sweden Nolol qurux badan baa ku lahaa. Wiil qurux badan baa ku dhalay, farxad baa ku soo maray.
Masha Allah.
Sweden waxaa ka sheegi karaa iskaba yar, ma fahamtay?